146ka markaa 20 ugu dhufato, ninku meesha wuxuu ku leeyahay 29,200 buu ku leeyahay. Maxaanu bixiyey? 30,000. Cost uu bixiyey baa ka badan interestku meesha ku yeeshay. Markaa goodwillka yaa leh? All partnerski. Inta ay isdheer yihiin labadana waa imisa? Waa 800. Laakiin 800 ma goodwillkiiba? 800 maxay ka tahay ownership interestkii meesha? 20%. Soo saar 800, muxuu noqonayaa 20%? Halkan maxaa kaaga soo boodaya? 4,000 goodwill ayaa kaaga soo boodaya. Maxaa jira meesha? 4,000 goodwill baa jira. 4,000 goodwillkii yaa la siinaya? All partnerski. Marka haddaan ku dhaho iska jar 10%, 10,000 ka jar, waa imisa? 1,000 baa ka go'aya. Okay, 1,000 kani muxuu 10% ahaa? Haddaad tirahdo samee, bal ka war, muxuu percentigan ka yahay? 1,000 divided by percent waa imisa? 10,000 kiisi miyaanu ku noqonayn dee? Waa sidii oo kale dee. Ninkani 20% buu ku leeyahay, maxaanu lahayn oo meesha maqan? 80%. Marka 800 kani maxay 20% interestkiisa meesha ka tahay? Maxay ka tahay? 4,000. Tan waa intii costka iyo interest ay isdheeraayeen. Intay isdheeryihiin maaha goodwill de, intay isdheeryihiin total ownership interestkii inta ay ka tahay ayaa goodwill waa 4,000. Marka 800 markaynu u qaybino 20%giisii ownership interestka ahaa, maxay noqonaysaa? 4,000. Markaynu 4,000 kaa ku darno total assets, bal tusaale aan ku siiyo, maxay iminka intanaynu soo geenin noqotay? Maxay noqotay? 146. 4,000 ku dar waa 150. 20% ku dhufo waa 15, laba ku dhufo 30. Miyaanay leekaanin 30,000 kii uu meesha invest garaystay? Okay, ma kuu muuqataa? De goodwillkan yaana goodwillka all partnerski yay ka heleen. Yacni goodwillka kanaa laga iibinaya oo de goodwill jiray baa isaga laga iibiyey bay ka dhigan tahay. Markaa goodwillkii oo dhan miyaa laga iibiyey? Miyaa imisaa laga iibiyey? 20% goodwillkii jiray baa laga iibiyey. Okay, waa 4,000. Ma kuu muuqataa? Sidanaa loo record garaynaya goodwill. Waa intaa asset uu soo kordhay. Yaa kala qadanaya? Labadii partner hore. Sidan uu capital accountskoodii noqonaya. Original capital balanceskii waa kan, midna 30 buu lahaa, midna 70. Total hundredkaasuu ahaa. Revaluation baa dhacay oo 8,000 kanay u kordhay, 8,000na kanay u kordhay, ileen equal bay u kala qaadan jireen. 16,000 ee landka u kordhay. Inta aan ninkan la ogolaan, total adjusted capital balances waa 116,000. Ninkan wuxuu iibsaday, investment buu geliyey. Eeg, intan hore o dhan zero buu soo ahaa. 30,000 buu meeshii ku yeeshay. Total partnership assets waa imisa? Waa 46,000 oo kani uu leeyahay 38,000 na 78 kana 30, 146. 146 kana muxuu doon ku leeyahay ninkani? 20%. 20%gaas uu u yeesho muxuu bixiyey? 30,000. 20%ga 146 iyo 30 maxay is leeyihiin? 800. 800 kani maxay ka tahay goodwillkii, total goodwillkii businesska? 20%. 20% into one 800, waxaan leeyahay of one 800 waa imisa? Waa 4,000. 4,000 kan yaale all partners. Siday u kala qaadanayaan, siday u kala qaybsan jireen, mid kasta 2,000 baa u kordhaya. Capital balancekii marka admissionkii dhacay waa kan. Kani 40 buu leeyahay, kana 80, waa 120. Kana wuxuu leeyahay 130. Total partnership waa 150. 150 haddaad 20 ku dhufato, waxay la eg tahay 30-ga ninka leeyahay. Waa easy baan malaynayaa. Bal iyadoo kuwa kan cusub uu goodwillka leeyahay aynu eegno. Maxaa loo eegi jiray goodwillka cidda leh? Costka iyo interestka la isbarbar dhigi jiray. Hadduu costku yar yahay, kii cusbaaba leh. Bal ka soo qaadin wax walba sidoodii ay yihiin. Landkii revaluationkii baa lagu sameeyey, waa 1600, waa 16,000. Laakiin ninkan si uu 20% u yeesho ayaa muxuu bixiyey? 27,000 equipment u dhigma. 27kiisi waa loo record garaynayaa. Maxaa la isbarbar dhigayaa? Interest uu iibsaday iyo costkii uu galay. Halkan markaad sugayso waxa weeye waa 153. 153 20 markaad u dhufato waa 28,600 buu meesha ku yeeshay oo interestkiisu uu meesha ku leeyahay, ila waa 20% 28,600. Laakiin muxuu bixiyey? 27,000. Maxay leeyihiin? 1,600. 600, 1,600 waa goodwill. Goodwillka yaa leh? Ninka cusub baa leh. Markaa goodwillka uu yeelanayaa waa imisa? Waa total goodwillkii oo labada laga soo qaadaya. Maxay meesha lahaayeen? 80% oo for one 80%.
Maxay noqonaysaa? Kan u qaybiso 80% waa kee? Labada kale dee min 40% ay controlayeen. Ilaan markaynu meesha 50-50 u kala qaybsan jirnay, tusaale ahaan aynu 20 iibino, anigu gaaruma iibin, adna gaarumaad iibin, si direct ah meesha maxaa loo yeeshay? 20 baa loo yeeshay. Innaga dee 80 baa inoo soo haraya. Markaa 80-ga 40-40 baynu u kala leenahay. 80%gii ciddan goodwillka laga iibinaya ay control. Iminka goodwillka yaa laga iibinaya bay ka dhigan tahay? Nimanka cusub. Nimanka cusubna maxay meesha leeyihin? 80%. Dee 80% goodwillkii ka midaba iyaga laga iibinaya. Ila markii ka cusub laga iibinayay 20% buu meesha ku yeelanaya, 20 baa laga iibinayay. Muxuu goodwillkii noqonaya? Waa 2000, waa four. Muxuu noqonayaa? 2000. 2000kii waa goodwill oo total assetkii intaasoo kordhay, laakiin yuu u kordhay? Kii cusbaa buu kordhay. Halkan si wax kastoo dhami waa sidoodii. 27kiisa maxaa ku kordhay? 2000 oo kana leeyahay 29. Total asset marka la isku waa 145, 145, 145. Marka 20% ku dhufato ayaa maxay leegtahay? Tanay leegtahay. Marka goodwillku muxuu kordhinayaa? Total assetkii meesha uu ila waa intangible asset record ahaa, waniga hore usoo aragnay. Conceptkaas oo kale maaha. Bal bonuska aynu eegno, bonuska aynu eegno. Bonuska waa markaan legal entity jiro, waxaan leeyahay business entity waanu jiro, wax revaluation uma baahna in lagu sameeyo. Maxay? Assetskii hore wixii meesha yaallay baa qofkan laga iibinayaa. Wax tusaalaha aynu eegno. Mar walba sida bonuska loo determine garanaya cidda qaadanaysa waxa la isbarbar dhigayaa costkii iyo interestkii. Haddii costku bato oo partnerka cusub costka kale meesha uu ka bato interestkiisa oo interestku yaraado, bonuska yaa yeelanaya? All partnerskii. Laakiin sidii goodwillka ma aha. Goodwillka intangible asset baa soo kordhiyey. Bonuska marka all partnerskii la siinayo halkan laga keenaya, ilaan asset ma soo kordhinaya, waxaa laga subtract garaynaya, laga soo jarayaa new partnerkii. Haddii costku yaraadana all partnerskii baa bonuska laga soo jaraya, ayaa la siinaya new partnerskii. Wax kasta waa sidoo. Nimankan meesha waxay u kala hayeen 100,000 iyo 30,000 bay kala hayeen. Revaluation uma baahna, waayo waa bonus methodkii. Ninkani 20% ka iibiyeen, 20% ayay ka iibiyeen. Waxay ka qaadeen maxay? Dhul 30,000 uu meesha ku soo galay. Markaan asset baa usoo kordhay partnershipkii, la direct investment buu sameeyey. Haddii eeg markan partner gaarana wax kama iibsan, direct investment. 30,000 dhul ah buu meesha kusoo galay. Capitalkiisii 30,000 baa loo establish gareeyey. Total capitalku meesha waa mise? Waa 130,000. 100kii kun ee labada hore wada lahaayeen iyo 30 kun isagoo ku darsa, 130-ka ayaa muxuu iibsaday? 20%. Total interestka uu meesha ku leeyahay waa 26,000. 26,000 maxaana isaga laga qaaday? Imisa laga qaaday? 30,000. Waxaa laga qaaday iyo wuxuu meesha ku yeeshay maxay isdheeryihiin? Costkiisaa badan 4,000. Bonuska ayaa yeelanaya? Partnerskii horaa yeelanaya. Capitalkiisii la debit garaynaya, way ka go'aysaa. 30 kun iminka u record garaynay ayay ka go'aysaa. Yay u kordhaysaa? Kuwii hore kordhaysaa. Sida loo record garaynaya waa kan. Kanay ka soo go'aysaa, labadana way u kordhaysaa. Say u kordhaysaana waa say u kala qaybsan jireen. Ma adkan filaya. Bonus oo ka cusub qaadanaya aynu eegno. Wax kasta waa sidoodii, laakiin 22,000 buu meesha ku galay halkuu markii hore kaga galay 30,000. Waa loo record garaynayaa sidii caadiga ahayd. Marka la isbarbar dhigo 130,000 oo mid lahaa 70, 122,000 buu 20% ka iibsaday. Meesha muxuu ku yeeshay? 24,200, 24,400 baan ujeedaa. Laakiin muxuu bixiyey? 22 buu bixiyey. Waxa uu bixiyey wuxuu meesha ku yeeshay isdheeri 1,000, 2400 dee. Ila meesha 22 buu bixiyey, waxaan ku yeeshay imisa? 24,200. Markaa 2400 bay isdheeriye. Yaa leh? New partnerkaa leh, waayo costku bixiyaa ka yar intaasuu meesha ku yeeshay. Yaa laga soo jarayaa? Partnerskii hore. Sidee wax kala qaybsan jireen? Equally ayay ahayd miya? Mid kasta markaas equal ayaa mid kasta laga jarayaa 1200. Capitalkiisay ka baxaysaa. Yay ugu dhigaysaa? Capitalkii ka cusub. Kan waxaa ka baxay 1200, kana 1200, 2400 yay ugu tageen? Kii cusbaa bay ugu tageen 2000kiisii. Saasay isku tegi intii uu meesha ku lahaa ay ku leekaanaysaa. Kale 28,000, 68,800, 24,400, 130,000kii waa kaa, waa 30gii, 130,000kii waa ku muuqata. Kaas waxaynu kaga baxnay marka direct investment kugu dhaco. Mid question haysaa? Okay, laba slide baa inoo hadhay. Markuu admissionku muxuu kaloo ku dhici karaa? In partner uu partnerka ka iibiyo sharekiisa bar. Bonuska iyo goodwillku waa sidoodii.
Haddii revaluation yimi, goodwill baa la record garaysanaya. Haddaanu iman, bonus methodka la isticmaalaya, laakiin labada kale isticmaalaya waa sida lagu heshiiye weeyaan. Inta aan wax la iibsan, labadan nin waxay meesha u qaybsan jireen 2:3. Waa labadan wada lahaa, waxaanay kala lahaayeen 30 iyo 70. Okay, Fos bay meeshii ku soo dareen. Marka intaan Fos meeshii lagu soo darin, business entity cusub baa abuurmay. Waxaa la revalue gareeyey assetskii oo landka muxuu noqday? Understated. 17,000 ee land kusoo korodhay uu markii hore valuegiisa ka maqnaa, waxay u kala qaybsadeen 2:3 bay u kala qaybsadeen. Marka midna wuxuu yeeshay 6,800, midna 10,200 buu yeeshay. Total assetkoodii saasay ahaatay. 20% baa Fos iibsaday. Jones baa wuxuu iibsaday 20%. Yuu ka iibsaday? Fos buu ka iibsaday, labadii meesha lahaa mid ka mid ah. Oo muxuu siiyey? 24,000 cash buu siiyey. 24,000 cashka ahi ma businesska recordskiisii ka muuqanayaan? Ka muuqan maayaan. Yay si gaar ugu tegayaan? Ninka iibiyey wax ayay ugu tegayaan, ilaan interestkiisii uu iibiyey. Sidana lagu record garaynayaa. Fos capitalkiisii waxaa ka baxaya, ilaan wuu iibiyey, 24,000. Intii isaga ka baxday waxay u kordhaysaa ninkii cusbaa. Total partnership assetskii waxba iskama bedelin, ilaan inta ka baxday in leeg baa soo gasho, labada wax kala iibsaday. Maxaa la soo kordhigayaa? 117,000kii. Hadda ninkii originalka ahaa iyo 17,000kii soo kordhay ee undervaluedka ahaa landka ayaa 20% la barbar dhigaya. Ninkan 23,400 buu meesha ku leeyahay, laakiin muxuu bixiyey? 24,000 buu bixiyey. Maxay isleeyihiin? Waxa uu bixiyey waxa uu yeeshay 600. Muxuu meesha iibsaday? 20%. 600 kan maxay 20%kii ka tahay? 3,000. 3,000 kan sidee u kala qan jireen? Ileen all partnerski baa lehe. Maxaan ku garanaya in all partners leeyihiin? Costka new partnerka ayaa badan. Waxay u kala qaadanayaan 2:3. Kan waxaa kaga soo hagaya 1,200, kana 800. To kana maxaa soo kordhay meeshii? Goodwill baa soo kordhay intaa lasna record garaysnay. Sidan ay u record garoobaysaa, sidanay caadiyan u kala lahaayeen. 100,000 kaasay ahayd. Revaluationkii landkii buu kordhiyey 17,000. Kan waxaa u kordhay 10,200, kanna waxaa u kordhay 6,800, oo ku timi ratio ay ku kala qaybsan jireen. Total partnership assetskii intaan ninkan cusub ugu daran waa kan. Ninkan cusub wuxuu ka iibsaday Fos buu ka iibsaday 20%. Waa inaynu Fos 20% ka goynaa. Macnaheedu waxa weeye lacagtii uu siiyey ee capitalka intan u record garaysmaysa waa inaynu ka goynaa. Iyaynu u establish garaynaynaa kii cusbaa. Eeg, halkan waxba ismay bedelin. Still total partnership assetskeena waa 117,000, ilaan inta ka baxday in lag soo gashee. Goodwill baa jira 3,000 ah oo markii hore unrecorded ahaa. Goodwillka yaa leh? All partnerski. Kan 1,800 buu yeelanayaa, oo waxa weeye waa 3:5. Kanna wuxuu yeelanayaa 1,200, oo waa 2:5, ila 2:3 bay ahayd. Waa 2 over 5 iyo 3 over 5 bay kala yeelanayaa. Kan muxuu yeelanayaa total ahaan? 38,000, kana 58,000, kana 24,000. Marka la isku geeyo waa 120,000. 120 lagu dhufo 20% waa 24. Waxay laagtay 24 kolkaa ku bixiyey. Maxaa la isleekaysanayaan? Bonuskan ama goodwill isticmaalaynaa interestka iyo costka sin isu leekaysiin. Bal goodwillka in partnerkii cusbaa leeyahay soo qaad, waa 2:3gii. Oo hadhow midna 2 over 5 iyo doona, midna 3 over 5. Wax kastaa waa sidoodii. Maxaa isbedelay? Landku waa sidiisii, sidoodii bay u kala qaateen. Midna 2 over 5 buu qaatay, midna 3 over 5. Laakiin iminka ninkani wuxuu bixiyey 22,000 cash buu Fos siiyey, okay, si uu 20% meesha u yeesho. Capitalkii Fos 20%, 22,000 kii ka baxaya, 22,000 kii u record garaysmaysaa. Kan cusub bay u record garaysmaysaa. Waxaanu isbarbar dhigaynaa nin buu wax ka iibsaday. Total partnership asset kuwa 117,000, 20% baynu barbar dhigaynaa. Ninkani meesha wuxuu ku yeeshay 23,400, laakiin maxaa galay? 22,000 baa ka galay. Costkuu bixiyey baa yar oo interestku yeeshay ayaa badan. Waxay ka dhigan tahay goodwill buu ninkani leeyahay uu kuwii hore ka iibiyey. Ma kuu muuqataa? Goodwillkii muxuu ka noqonayaa wixii ayagu lahaayeen? 1,400 inta isleeyihin waa 1,400 oo ku timi 22,000 minus 22,100, 23,100, 1,000 halka kasoo hadhay 400 ka weyn, dee waa 1,400 ka. Maxay ka noqonaysaa? 80%gii 1,750 bay ka noqonaysaa. 1,750 waa goodwill ninkii cusbaa bay u kordhaysaa. Total partnership assetskii 17 ka intaasay kordhaysaa. Ninkii cusbaana maxaa u kordhay? Intii in leeyahay. Saasuu noqonayaa total partnership assetskii. Bonuskii aynu eegno. Bonus wax kasta waa sidoodii. Marna waxaa laga soo goynayaa ka cusub, marna waxaa laga goynayaa kuwii hore. Bal ninkan inuu 23,000 Lacey siiyey si uu meesha 20% ugu yeesho, ka waran?
Lessee capitalkiisi 23 baa ka baxaya. Capital kii cusbaabaas ayay wareejinaysaa. Waa la isbarbar dhigay. 100% oo meesha midna 30 buu lahaa, midna 70 la revaluation muu imano, waxa weeye wax kordhayaa ma jiraan. 20% uu meesha ku yeeshay, laakiin wuxuu bixiyey imisa? 23. Waxa uu bixiyey iyo waxa uu meesha ku yeeshay 3000 bay isdheeriyeen. Costkiisa badan. Markaa bonuska ayaa yeelanaya kuwii hore. Equal bay wax u kala qaybsan jireen. Mid kasta 1500 buu yeelanayaa. Capitalkiisii maxaa ka go'aya? 3000kii. 1500 iyo 1500 kan u kordhay kanay ka go'ayaan. Marka new partnerku leeyahayna waa opposite-ka. 19 buu bixiyey si 20 u yeesho. Waynu isbarbar dhignay. 20,000 buu meesha yeeshay, laakiin 19,000 baa isaga ka galay. Uu ninkan wax ka iibsaday 19 buu siiyey, waatan capitalkiisi 19 laga saaray meesha. Markaad hadhow isbarbar dhigto, bonus baa jira 1000. 1000ka equal bay wax u qaybsan jireen. Labadii horaa si isku mida looga jaraya, kii cusbaa ayaa loo kordhinaya. Any question?